Adiga hadda haddii gabdho ku soo wacaan aroos raba in looga heeso oo ay ku yidhaahdaan Oomaar baan jecelnahay nagu xir ood nagu soo xirto, ma shaqadaydii iyo hawshaydii iyo waxbaad ila raadisay mise aniga dil baad ii qorshaysay? Meeshan waa la wada ganacsanayaa, TikTok lacag baa loo wada joogaaye. Qorrota waxba kaa qaadi mayse, ila hadal, indhaha taagni.
Maya, anigu waa kula hadlayaa, anigu hadalka kaama dhex gelayo.
Hadday gabdho ku soo wacaan oo ku yidhaahdaan Oomaar nagu xir, aroos baan ka rabnaaye, ma u diideysaa?
Okay, aniga hadday gabdha isoo wacaan, horta anigu markaad ileedahay qof lambarkayga ha iga siin bay tiri, maba anaan isugu imaanba qof lambarkayga
Maya, miyaad itiri baan ku idhi, miyaa itiri baan ku idhi? Uma dhihin ha iga siin bay tiri.
Hadda maba anaa isugu imaan, maba anaa isugu imaanba.
Dee maba aana isugu imaan.
Maba anaa isugu imaan.
Marka anigana waxaan isiri Maama Milyuun, kalsoonida aan adiga kugu qabo oo ah inaanan dhibaato kula soo raadsanayn baa keentay ninkaas inaan markuu ikaa weydiiyey kugu soo xiro. Labada yadaana ninka ka wada hadalay, asagu nama soo raadsan, annagaa raadsanay, lugahayaga ku raadsanay.
Anigaa raadsaday.
May, annaga, aniga adiga waa sheekaysanna, waa ka sheekaysanna.
Haddaan sheekaysanay dee waxamanayni.
Labada yadana waxaan ka sheekaysanaynay meeshaan irsaaqad u raadsan lahayn oo u shaqayn lahayn. Deni baan isku soo hadal qaadnay.
Maya. Maya, anigu anigu ma agri garaynin ninkaas.
Dhegayso, Deni baan isku soo hadal qaadnay.
Gabdhaha eber buu ka dhigaa baan ku yidhi, kuma jiraan ku yidhi, anigu maandani u shaqeeya.
Aan hadla dee. Deni baan isku soo hadal qaadnay, waxaan ku yidhi Deni lama shaqaynayo, waa diiday. Xasan baa damacday inaa iga soo dhigto, waa kaa yeela. Waxaan ku yidhi xaggee aadnaa? Naasir ma aadnaa? Waa iswareysanayni. Naasirkii markaa tiri balaayada aadi maayo, iga daa, aan wada shaqaysanno. Aniga adigu habeenkii baan isku ogeyn, aan wada shaqaysanno. Way duuban tahay, dhiil aan wada galno, wada shaqaysanno, siyaasaddan wada riixno.
Maba diidaniba taas. Haye, waa ku idhi.
Dee aan wada shaqaysanadiiba anuu ku taagnaa. Markii shaqadii ninkii yiri Maamalyuun igu soo xirna, waa kugu soo xira, shaqa iga ahayd.
Ta okay, haddii lagu soo xiray xagee buu aadi? Xagee aadi?
Xagee buu aaday baa?
Ha, no call no show waa u sameeyey. One day qabsaday.
Bad buu galay, bad buu galay, bad buu galay, bad buu galay.
Soo saar ninka adaa keene.
Adaa keenay, aniga waa la soo doonay.
Bad buu galay. Eeg.
Naasiroo soo bax wey, wallahi waa Farmaajo, soo bax.
Naasirow soo bax, fiilada ka soo bax.
Ah.
Waa in loo yeeraa.
Hadda Hadda laba mid baa meesha taalla. Qoratada naga daa, waxba kaa qaadi maysa, anaa joogee.
Iska daayey, haye.
Laba mid baa hadda meesha taalla. Waa wacayaa, waxaan leeyahay haddaadan siinayn oo aadan lacag u dirayn oo aadan siyaasadda iyo wixii aad aniga igala hadashay kala hadlayn, waay aniga lambarkeeda ii weydiisay? Waay aad shaqadii u fulin weyday? Aad Maamalyuun, aniga Maamalyuun qof la iska soo kiciya ma ahee. Right now haddaysan akoonka Maamalyuun lacag ku dhicin oo Maamalyuun aadan right now aanan arag YouTube-keeda ayadoo kaa duulinaysa, dee waxaad wadatay baan leeyahay mission qorshaysan caddayso. Ilaan aniga baxar baad igelisay, Maamalyuun igu soo xir baa tiri, Maamalyuunna waa tan, waa i haysataa.
Waadna u sheegaysaa Maamalyuun.
Anigu waa aqaanaa saan bannaanka isku soo dhigayo.
Waad soo fasaxayaa baad leedahay Maama Malyuun.
Haa, anigu bannaanka saa isku soo dhigo waa aqaanaa.
Badan bay wadataa.
Aniga fiiri.
Ciidan badan bay wadataa.
Aniga waa run, waa xaqiiq inaan kugu soo xiray. Hadduu kugu soo xiritaankan kugu soo xiray si khaldan u turjunto oo Maama Milyuun ilaan qof layska soo kiciyo layska soo kaxaysta maahane bixin waaye barayskeeda siyaasadda uu yiri igu duuli oo no show no callkaas ku adkaysto, hadda shaqaa laga qabanayaa.
Anigu intaasaan rabaa, warkaas cad baa i mara.
Laakiin Laakiin aniga inaa fuusto igu riixdo anoo kula shaqaynayey maaha.
Thank you. Tuufoosto xalay erey ma ku weydiiyey? Anaa ka xun, anaa kaa raaligeliye, ma igu tiri? Maxaa oran weyday? Waay buu kuu soo wici waayey, maxaa iigu oran weyday?
Dee public bay ahayd, public bay ahayd, taleefon baan kaga wada hadlaynaa.
Maya, waa ku soo wacaya, maxay ii oran weyday?
Dee public bay ahayd, public bay ahayd.
Looyaradaa kuu doodaysa Maama Malyuun, wax yara isug. Oomarow, annagu fuusto kuguma aanaan soo riixin ee waxaan rabnay annagu intaas caddaanka baan rabnay, sidaas inaad isu bariyeeshid oo aad noogu timaadid oo aad nala duushid baan rabnay, oo aad halkaas mowqifka ka istaagtid sida saxda ah. Intii aan rabnayna hadda waa samaysay, ku soco. Marka Maama Malyuun maanta xataa keligeed ma aha, looyaray wadataa, qorshayaasha qole la dejinaya wadataa, guruub weeye meeshan, waa guruub, waa dad tiro badan. Naasir hadduusan Maama Malyuun ka soo garbixin, waa la jafayaa sida tooska mana, waana lagu riixayaa fursada, waana la iska celinayaa. Adiguna intaan kaa rabnay hadda waa noo samaysa.
Calaayi kulli kulli xaal Calaayi kulli xaal Calaayi kulli xaal, aniga Maama Malyuun waa jeclaha.
Intaasina waa inaan kaa aragnaa. Shaashada garaaca.
Waxaan hadda idiin caddaynayaa, Maama Malyuun waa jeclahay, waa eedaday, waa inadeertay, waa dhiiggayga. Cidina Hortaydana kuma khashkhashaadi karto, gadaashaydana kuma khashkhashaadi karto. Haddii aniga la iweydiiyo oo si sharaf leh la ii weydiiyana, Maama Malyuun qofkii iweydiisto si sharaf la ii weydiisto yidhaahda "Maama Malyuun igu xir," dee business ka hor istaagi maayo, waa ku xiraya. Hadday gabdha isoo wacaan oo yidhahdaan "Maama Malyuun dhul baan kala hadlaynaa oo meesha iyadaa degan guryaan dhisanaynaa," shalay baa lifekayga laigu weydiinayay, waan ka fasax qaata. Waxaan yidhi, "Maama Malyuunay, ma ku weydiin karaa privacy ku saabsan guriga iyo saa u dhistay?" Gabdha ay weydiinaya lacag haysta oo raba inay soo dhoofaan. Marka hadda dii laysoo waco la yidhaahdo, shalay fiidiyoyadii nala ka duubay intaasoo kunoo qof baa daawatay oo ku haysa meeshaan, maasha Allah, see ku degi karaa, information raadinaya. Aniga Maama Malyuun kama hor istaagi karo dad intay soo wici lahaayeen oo aniga iga soo raaci lahaayoo soo wici lahaayeen oo dhihi lahaa "Halkaasaan degaynaa, Maama Malyuunay noo sheeg qorshahaas iyo waxaas iyo waxaas," kama hor istaagi karo. Hadday tiraahda "Iga hor istaagoo lambarkayga ha qaybinna," dee saacadda hadda baan break qaadanayaa. Anu waxaan aqaanaa hadal cad oo aan gabasho lahayn. Naasir baana ka baqin, Maama Malyuun baana ka baqin, cid kalaana ka baqin, Ilaahay baan ka baqaa. Ninkaas eedaday igu xir buu yiri. Haddaad diidan tahay eedanimadiisa, haddaad diidan tahay majeerteennimadiisa, haddaad diidan tahay in uu ku soo galo wax ku weydiisto, right now baan amar siinayaa oo leeyahay Maama Malyuunna ma wici kartid, umana dhowaan kartid, agteedana ma mari kartid, aysan ahaynna kasoo garbax. Maama Malyuun intaad kicisay saq dhexe, qof habeen la kiciyey habeen bar oo la yiri "Igu soo xir," oon kugu xiray, dee inaad fulin weydo wixii aad saq dhexe itiri u kici.
Omaarow, gobonnimo, gobonnimo, maasha Allah, tabaaraka Allah, gobonnimo waa sidaad hadalka u dhigtay weeye.
Maya, si fiican Si fiican buu Dugule u hadlay.
Si fiican weeye.
Anigu maalintuu ila hadlay gurigan xataa Nairobi ka gadan lahaa waa diyaarsado ya oo aan siyaasadiisa ka duulin lahaa, ilaa anuu free kuma shaqaynaynin.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa u sheegay gabdhaha, haddaan xumaan rabana dee meeshaan kamaba hadleenba, laakiin anigu waxaan ka yaabay qof dhanoo inta isoo doontahay. Wallaahi Omar, anigu waxaan ku ah, wallaahi wuxuu yidhi Maamalyuun waa jeclahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Runtiis, waa runtiis.
Omar dadka aan jeclahay buu ku jiraa oo aan daacadda oon beenta aqoon. Siduu u hadlayna waa ku qaboobay, because waxaan ugu qaboobay qofku markuu waxaad adigu aad samayn lahayd uu ku dhaho waxaan iyo waxaan waa samayn karaa. Aniga cadow fara badan baan leeyahay. Dadku waxay dhahaan Maamulyihin waa ku caayaysaa, waxa weye been fakatay runi ma gaarto, propagandada igu badan, laakiin ma kala jeceli. Waxaan dhahaa qofka soo lagu oran maayo berri Maama Milyuun way ku caayaysaa hala hadlin soo lagu oran maayo. Maya, aniga qofna ima diro, ma yeelo. War nin hadduu xataa damcayna ishukaansado, war waa laygu kaa dirayaa, ina adeer naa kala raadsaan dhahaa. Haddana intuu marka hore faanuu marka dambena iga cararaa nimanku oo iska dhigaan dad fiican. Waxaasoo dhan waxaan u leeyahay, anigu wiilkaas aqoon uma lahayn. Markuu i yidhi iduulina oo waa rabaana inaan duuliyo, weligay qofkii ugu horreeyey, waana u sheegay, qofkii ugu horreeyey oo siyaasad iila yimaada, dadka waabad ka geysan tahan ku iri, weydii asaga, dadka waabad ka geysan tahay, nin kale Maamalyuun baaba siyaasad ii duulinaysa. Anigu qof waxaanahay daacad ah. Dhiiggaagu muxuu yahay? Dhiiggaygu waa O plus buu yidhi. Anna dhiiggaygu waa O plus baan yidhi. Waa ku garab istaagayaa, madaxa ii saaran tahay, laakiin Soomaaliya siyaasadeeda easy ma ahan. Aniga maatada iyo masaakiintaan jeclahay. Ma iga ballan qaadaysaa inaad maatada iyo masaakiinta aad siinaysid, aad mataqaanaa priority-ga koowaad inaad ka dhigaysid? Haa buu yidhi. Waxaan ka sheekaysanay wax adigu siyaasadda ku saabsan. Marka qofkii dhammaa tujaarkii oo inta albaabkayga soo galay asagoon gudaha soo gelin bannaanka ka noqday, Ilaah idinku dhaarshay, maxaa dhihi lahaydeen? Oo aan weliba qoraal u qoray, madaxweyne see tahay maan u qoray, waa kuu soo diraya qoraalkaan u qoray, soo ma fahmin?
Maama Malyuun, i dhegeyso wax yar.
Aamuse.
Markii aan kugu soo xiray Naasir, ma idabdarre iyo saqajaannimo kaala hadlay mise wuxuu kaala hadlay siyaasad?
Siyaasad.
Okay, aniga markii aan wada sheekaysanay, aniga adigu waxaan isku ogeyn aan shaqo tagno. Ilaa meeshaan shaqaa loo wada joogaaye. Shaqadii baan ku taagnaa, ninkii ugu horreeyena waa soo xiray, oo waxaa la yidhahdaa markab baa loo yaqaanaa, markab saliid wada waa soo xiray. Markabkii saliidda waday haddaad ka dejin weyday saliiddii, oo aniga laftirkaygu aan islahaa lufluf Maama Malyuun usii doono, aan waxba la ahay, aan fuusta ka ahayn, dee adiga laftirkaaga afgaroocnimadaada halkaadna dhigtay, oo waxaa la rabay inaad tiraahdo "Waryaa, soo dir lacagtii lagugu duulin lahaa."
Way tiri waxaasoo dhan, way tiri lamada arag bay tiri.
Wuxuu igu yidhi, "Maantaan baxayaa, maantaan baxayaa, Qadar baan u socdaa."
Muu bixina, wuu joogaa, wuu joogaa, weli wuu joogaa.
Dhegeyso hadda, siduu aniga igu yidhaan kuu sheegayaa. "Maantaan baxayaa, one day baan maqnaanayaa, Farmaajaan Qadar kula ballansanahay oo wuxuu rabaa," buu yidhi, "inuu aado Jubbaland. Intuusan iga aadin baan rabaa Qadar inaan kula kulmo," yidhi. Hadda hadalkayga dhegeyso.
Qodobkan waa usoo noqonaynaa, qodobkan waa usoo noqonaynaa. Qodobka kale, arrinka Adna muxuu yahay? Adna muxuu yahay arrinkeedu?
Adna waa la dhacay dee.
Yaa dhacay? Ma asagaa dhacay?
Adna ayada iyo asaga iyo gabdha gabar kaloo wada fadhiya baa la soo wacay. Dadaysan aqoon baa soo wacay oo dadka waddanka u dhasho madowga ah baa soo wacay. Midhaa gabadhan dee dahab bay gadaaye, dahab iyo waxbay raaraadinaysay. Adigu gabadhii qof dadkii waxay dheheen hoteelkaaga, waxay tiri qofkaas meeshuu lambarka ee kasoo qaaday ma aqaan. Meesha hoteelkii baan markaan aadayana waxaan ku idhi gabadhii iyo Naasirba iqaada, hoteelkii igeeya. Waa isoo raaceen, waxbaa laygu akhriyey, maca sharcigii baa layga qaata bay tiri.
Okay, kiiskaas waa weyn yahay, waa usoo noqonaynaa. Arrin kalaan rabaa inaan kaala hadlo.
Kiiskaas annagu shaqaba kuma lihinba.
Okay, arrin kalaan rabaa inaan kaala hadlo.
Haya.
Arrinka kaloo aan rabaa inaan kaala hadlo waa walaashaa adiga haldhaa.
Haya.
Aniga fanaan baanahay. Adna Dahab kaa hadda aad sheegaysood leedahay Naasir bay haystaan, waa u heesay. Walaashaa waa u heesay. Business bay leedahay oo businesskeeda baan u xayeysiiyey oo lacag baan ka qaatay. Haddaa i leedahay walaashay kama shaqaysan kartid oo Califeer xaafadu leeyahay ma soo geli kartid, waa meesheeda.
Kuma oranayo.
Kowdhe, wixii adiga iyo walaashaa idin dhexeeya oo business internana xaq uma lihi anuu inaan galo. Awood uma lihi inaan ka hadlo wixii idinka dhexeeya. Idinkaa wada dhashay, idinkaa hal dhiiga, idinkaa hal dhacaana. Aniga walaashaa shaqaan ugu tegi, shaqadiina way dhammaatay. Contract baan wada galnay. Contractigii aan wada galnay wuxuu ahaa inaan kambanigeeda xayeysiiyo. Kambanigeeda waan xayeysiiyey, hees qurux badan u qaado oo macaa aabbahaa ku jiroon ku ammaanayo oon leeyahay Cali yaa oo aan Wardheer iyo Wacays iyo reebicdyahan oo dhan ku ammaanayo. Waxaana waa ku shaqaystaa. Aasheed baan u heesayey oo Adnaan u heesayey oo ayadaan u heesayey. Gabdhahaas Majeerteenoo aan u heesayeyna waxa ma dhaanto gabar in adeertay oo soo wacatay oo itiri, "Walaalow gacaliye, waxaasaan kaaga baahanahay." Dee kama hor istaagi karo, waxba ma diidi karo. Aniguna waxaan waan ku shaqaystaa. Xagga shaqooyinka yaana iska soo gelin. Cunugaagu hadduu isoo waco yidhaahdo, "Aroos baan leeyahay," wiilka adigu dhashay, "aroos baan leeyahay," oo lacag iisoo diray, dee waa u shaqaynayaa. Maama Milyuun baa ku soo gelaysay iyo Maama Milyuun baa dhashay iyo aniga howlaha iima yaalaan.